Barnaamijkan warqadaha wiiftada ah oo Senator Xasan uu bilaabay, saaxiibkay, aniga macno fara badan ilama laha. Waxaa uun arkaa caqabad iyo mashkulo uu isku kordhiyey Axmed Madoobe. Waxaa jiro gobolkaas 12-ka sano oo maamulkaas uu dhisnaa la haystay, guddoomiye gobol buu lahaa. Mar kasto Axmed Madoobe meel u degan, safarada la aado, ayakii bay ka mid noqonayaan. Axmed bay mushkilo ku noqonayaan. Waad i magacowday, meel i deji. Waad i magacowday, gaari isii. Waad i magacowday, waxaan ii qabo, oo way Axmed la joogahayaan. Laakiin maamul uu Gede Axmed u dhisay oo reer Gede ay aqbalahayaan oo in laga hadlo iyo in laga walaaco mudan midnana ma aha. Laakiin niman reer Jubbaland ahoo shakhsiyaddooda la yaqaano oo aanan deegaan kale ka soo jeedin inay yihiin, magacyada meesha ku qoran waa aragnaa. Marka waa mushkilo Axmed uu kordhistay, laakiin mid sida asaga uu rabo oo ah inuu Gede isku dhibaateeyo oo aragtidiisa ah ay noqonaysa ma aha. Ani waxaan ogahay aragtidaas Gede in la isku dhibaateeyaa. Axmed iyo tiimkiisa ninka keliya ah oo markii laga hadlo ka xishoodo ama ka istaago ama dhiig Soomaaliyeed in la daadiya ma mudno yidhaahdo ee arrintan aan si kale u dhigno, saaxiibkay Maxamuud Sayid Aadan baan ka ogahay. Inta kale waxaan ogahay inay u taagan yihiin barnaamijkaas, gaar ahaan Axmed laga bilaabo iyo shakhsiyaad kale oo Geda ka soo jeedo. Taas marka waxaan uga gudbayaa biidni Illahi tacaala halkaas. Mana u arka aniga maamul Axmed uu magacaabo in laga murmo mudan oo Geda usoo magacaabay ma aha. Waa mushkilo asiga uu korsaday, waa ninkii ooda qaadi waayo ooda kale. Saaxiibkay Haajir Bile bay la mid noqonayaan. Intaasaan uga gudbayaa taas. Barnaamijkan kale, madaxweynaha nabigu markii uu doorashadii hore, madaxweynihii hore oo haddana uu xilka uga guuleystay, uu tartamahayey, halays wuxuu lahaa qabyo ninkeedaa dhammaystiro. 2013-kii mashaqadii ka dhacday Kismaayo oo shacabkii Soomaaliyeed isku laayeen oo nidaamkii dowlad goboleed Jubbaland lagula dirirahayay inaysan dhismin, qabyaheedii baa arkaa madaxweynaha naga inuu haysto. Aragtida ii muuqanaysa intaas waay. Ma ahan madaxweynuhu asagoo xoog ogaal ah. Madaxweynuhu Axmed waa yaqaanaa, shacabka reer Jubbaland waxa u dhexeeya waa yaqaanaa, xaaladii taagnaa wuu ogaa. Barnaamijkaas isagoo saas xoogaal ooga aho, nin cusub aanan ahayn, inuu aqbalo waxaan oy dowladdiisa aqbasho, ilaa wasiirka arrimaha gudaha inuu aqbalo, dowladda inay aqbashay wey, inay aqbalo oo uu arrintaas iyadaa dhegta u dhigo oo uu garab la safto. Waxaan arkaa oo ii muuqanayso qabyadii ayada ahayd oo Jubbaland in la burburiyey ahayd, oo shacabka reer Jubbaland in la isku laayo ahayd, oo ciidamada reer Jubbaland in la isku laayo ahayd, oo Jubbaland in la kala diro ahayd, oo qabyada ahayd, madaxweynaha iyagu inuu dhammaystirayo. Waxaan leeyahay, madaxweynow, ha yeelin arrintaas. Adaa lahaa hebelow, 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 niman saraakiil ah dhiiqa lugaha lagu geliyo hayaay. Madaxweynow, dhiiqayaan lugaha lagu gelin. Wixii aad adiga shalay diiday, laa tanhaa canu khuluqin wa ta'tii mitluhaa caarun calayka idaa facalta cadiim. Wixii shalay adiga aad qoryaha u qaadatay adoo madaxweynihii dalka ahaa, dalka aanan meel ka aadin, mashaqo kusoo uma cayaal Soomaaliyeed wax ku soo baray, ustaad ahaa, riski fara badan ku dhex noolaa dalka Soomaaliya, in aad maanta wixii aad shalay diidayso qoriga u qaadatay oo aad badbaado qaran u samaysay adiga aa ogolaato adoo naftaada ka bilaabhayo, arrintaas waxaan leeyahay ceeb waayo, mana ku qabato, saxna ma ahan. Ani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya walaalkay, markii uu muddo yar, waxaan u malaynayaa 6 cashuu joogay xafiiska, markii madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku wareejiyey kunsiyaha, 6 casho asagoo joogaan madaxweynaha xafiiska ugu tegey. Dhowr arrin baan kala hadlay. Xil isii kuma jirin hadalkiigana, waa dhegeysan doonaa. Madaxweynuhu, xil isii, waxaanaan kaa rabaa lacag, xil isii iyo wax kale isii midnana kuma jirin. Madaxweyne waxaan kala hadlay dalka Soomaaliya badbaadadiisa koowaad oy dadku fahmi karaan oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay maanta amni inay tahay, madaxweynuhu inuu amni ka shaqeeyo. Bad baa la macaaneynayaa iyo wixii raggii hore ummadda Soomaaliyeed maskaxdooda ay ku wareeriyeen, deyn baa la cafinayaa, baddaa la macaanynaya, shidaal la soo saaray, kana waxaas salhayaa suuf jiida. Soomaalida waxay dhihi jirtay waxaa la heli karaa markii nabad la helo. Madaxweyne, magaaladan Muqdisho, Balcad iyo degmo waxaa ugu dhow Afgooye, ayakoo isku furan Umulaha la marin la'yahay dariiqan ay u furan yihiin, arrintaas ka shaqeey baan ku iri madaxweynuhu. Aqoonta barnaamij wasaaradaha barnaamijkaas khuseeyana dad yaqaano oo shaqadaas qaban karo oo fahmi karo cadowga dalka hayo madaxweyne u dhiib. Qof eelboorka kasoo duwo boorso wata ha u dhiibin. Qodobka kale wuxuu ahaa, waxaan ku iri madaxweynuhu, wixii la isku hayay oo aniga oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo ah ilma adeernahay aan xabadda iskugu ridaynay, oo ninkii koobaad oo Maxamed Raalli oo yidhi oo ka hor yimid aan ahaa, wuxuu ahaa kursigaana la isku haystay, kursiga adaa ku fadhiyo, yaan loo bedelin nacayb ree hebel baan ku iri. Weliba nacayb Maraxan yaan loo bedelin baan ku iri. Rag xilliga ayada ila fadhiyo oo laba nin oo odayaal oo siyaasiyiin oo warkayga dhegeysan doono fadhigay ka istaageen, way naxeen in madaxweyne noocaas loola hadlo. Madaxweynahana wejigiisa wuu bedelay. Arrintaas waxaan u arkahayay wixii yaallay Xamar. Anu Xamar baan joogay, siyaasi baan ahaa, xoogaal baan ahaa, iyo madaxweynaha iyo dadka ku hareeraysan waxay ka shaqaynayaan bay muuqanaysa. Waxaan xasuusinayay marka midda maanta taallo madaxweynaha baan maalinkaas ka hadlay, isagoo 6 beri kursiga ku fadhiyo, in aanan madaxweynow kursigan baa maxaa Cabdullaahi Farmaajo la isku haystay, adaa ku fadhiyo, madaxweynihii dalka ah, ha u bedelin Mareexaan nacaybkiisa, ha u bedelin, tiimkaadan u sheeg. Intaas wixii aan ku iri waa madaxweynaha jamhuuriyadda, warkiigana wuu dhegeysan doonaa. Inaan intaas ku irin Ilaahay markhaati buu ka yahay, raggii ila joogay asaga madaxweynahan markhaati bay ka yihiin. Qodobkii igu dambeeyo waxaa waayo, madaxweynuhu Axmed Maxaa Islaam waa taqaanaa, Axmed Maxaa Islaam si fiican baa u taqaanaa. Haddana jacayl Axmed kaama ahane, qabyaa ku dhammaystiraysaa. Madaxweynuhu ka daa, nagama kaa qabato. Axmed Maxaa Islaam wuxuu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed qarax ay ku dhintaan, khasaarana hantidooduna ay ku burburto, qalbigooduna uu ka naxo geystay 2016-kii ilaa 2006-dii dowladda Cabdullahi Yusuf, madaxweyne Cabdullahi Yusuf lagu fuliyey. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, Axmedna warkaygaas wuu dhegeysanaya, asagaa ii sheegoon markhaati ugu qabsanaya. Barnaamijkaas 3 beri inuu gaarigaas qooqanta ay gacantiisa ku waday, ka ilaalinaya inay dadka ku qaraxdo, maalinka dambena ninkii naftiisa halaag ahaa uu soo dhiibay. Waa qaraxa koowaad oo ummadda Soomaaliyeed ay dhagahooda maqlaan, dhiiggooda ku daato, hantidooduna ay ku burburto. Kuwan hadda uu Senator Fartaag ka hadlaayay, Cabdullahi Sheekh Ismaaciil saaxiibkay, oo Gada loo soo xawilayna, Shabaab dee waxay noqdeen aalad la adeegsado. Sidaan hadda wada ognahay, Shabaab markay rabaan in ay meel sameeyaan oo program wataan, waxay geliyaan baabuur iyo ciidamo isla socdo. Laakiin hal baabuur oo socdo oo qof ganacsada ah ama siyaasi ah lala raadsaday haddaad aragtaan, waxaa la yidhaahdaa walaal muxsin ah baa wuxuu naga soo dalbaday in mujrim hebel loo dilo, dhaqaalihiisina wuu la baxay. Marka Axmedow, qaraxyada Geda aad ku wadid oo Doolow ka dhacay shalay, Baardheere aad nagu samaysay, waana la noolaani. Reegedana kuma argagaxayaan, cidna kuguma ogolaanayso, cidna kuguma ogolaanayso. Waxaan hubaa nacayb iyo colaad ka siyaada ma ahanoo adig kaaga siyaadee, qabiil nooguma siyaadayso, adiga kaaga siyaada iyo waxaad ku weydee wanaag kuma helaysid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.